ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Caawa darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee suurat Ali Cimraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa goortii axasa uu dareemay Ciisa, Ciisa markuu dareemay, minhum xaggooda uu ka dareemay, alkufra gaalnimo, qaala wuxuu yidhaahday: man kuweeba ansaarii kuwa ii hiilinaya ah, ilallaahi, ay mutawajihan xaalan ahay mid u jihaysan, ilallaahi alla xaggiisa. Qaala alxawaariyuuna, kuwii hiiliyaasha waxay yidhaahdeen, ama taageerayaashii Ciise waxay yidhaahdeen: naxnu anaga ayaa ansaarullah, kuwa alla u gargaaraya ah, aamanaa waan rumaynay, billaahi alla ayaan rumaynay, washhad naqir oo markhaati ka ahaw, biannaa anaga muslimuuna inaan nahay kuwa hoggaansamay oo Ilaahay markaa u hoggaansamay. Rabbanaa rabbigeennii, aamanaa waan rumaynay, bimaa kii ayaan rumaynay, ansalta aad soo dejisay, watabacnaa waana raacnay, alrasuula rasuulkiina waan raacnay, ee faktubnaa noqor, maca ashaahidiina kuwa markhaati fura ama markhaati kaca micigooda allow noqor. Wamakaruu way shirqooleen, oo bimacnaa way dhagarfaleen. Wamakara Allah, Allana wuu shirqoolay ayaga ama wuu dhagarfalay, dhagar buu markaa uu ku sameeyey. Wallaahu allana khayru lmaakiriin, kuwa waxa shirqoola kan ugu khayr badan weeye. Id waqti xus qaala Allaahu alle uu yidhahday: yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika kii ku oofsanaya ayaan ahay, ama kii ku hurdisiinaayo ayaan ahay, iyo waraaficuka iyo kii ku koryeelaya ayaan ahay, ilaya xaggayga aan ku koryeelaya, iyo wamutahiruka iyo mid kaa saraysiiya, min aladiina kuwii xaggooda kaa saraysiiya, kafaruu gaalooway, iyo wajaacilu aladiina iyo kuwii kii ka yeela ayaan ahay, ittabacuuka adiga ku raacay, fowqa aladiina kuwii dushooda aan ka yeelaya, kafaruu gaalooway, ilaa yowmi alqiyaamati ilaa laga gaara maalinka qiyaamaha. Uma kadibna ilaya xaggayga ayuu ahaaday marjicukum noqodkiina iyo laabashadiinaba, fa axkumu waan xukmayaa, baynakum dhexdiina, fiimaa kii dhexdii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabayaa ayaga, cadaaban cadaabid, cadaabidaas oo markaa shadiidan oo daran, fi dunyaa adduunya dhexdii aan ku cadaabayaa, iyo waalaakhirati aakhiro dhexdeeda aan ku cadaabayaa. Wamaa lahum uma sugnaanin ayaga min naasiriina kuwa markaa u gargaara oo u hiiliya uma sugnaanin. Wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluuna sameeyey alsaalixaati acmaashii wan wanaagsanaa sameeyey, fa yuwafiihim wuu u oofin doonaa ayaga ujuurahum ajirkooda iyo abaalgudkoodaba. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta alla ma jecla. Daalika kaa oo markaa aan soo sheegnay oo la soo sheegay Natluuhu, waan akhrinaynaa asiga, calayka, korkaaga ayaan ku dul akhrinaynaa, min alaayaati, xaalay ka mid yihiin aayaadka xaalay ka mid yihiin, iyo wadikri, iyo dikrigii xaaluu ka mid yahay, dikrigaasoo alxakiimi ay almuxkam, oo la sugay. Ina mathala Ciisa, Ciisa xaalkiisa, cinda Allahi, alla agtii, ka mathali Aadam, Aadam xaalkiisa oo kale wey. Khalaqahu, Alla wuu abuuray asiga, min turaabin, ciid xaggii ayuu ka abuuray. Uma kadibna qaala lahu, wuxuu ku yidhahday asiga, kun ahaw, fayakuunu, wuu ahaanayaa, ay kaana daak, wuu ahaaday arrinka. Alxaqu, xaqana, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu ka ahaaday. Ee falaa takun, ha noqonin, min almumtariina, kuwa ka shakiya ha ka mid noqonin. Faman ruuxii xaajaka kula dooda, fiihi ay fii sha'ni Ciisa, Ciisa arrimihiisa dhexdiisa qofkii kaala dooda, min bacdi maa jaa'aka, kadib markuu kuu yimaaday asiga, min alcilmi, xaaluu cilmiga xaggiisa uu kaaga imaaday, faqul, waxaad dhahdaa, tacaalow, kaalaya, nadcuu, ha u yeerno, abnaa'ana, carruurteena, iyo wa abnaa'akum, iyo carruurtiinaba, iyo wa nisaa'anaa, iyo haweenkeena, iyo wa nisaa'akum, iyo haweenkiinaba, iyo wa anfusanaa, iyo nafafyaalkeena, iyo wa anfusakum, iyo nafafyaalkiina. Uma kadibna nabtahil, ha habaartanno, oo fanajcal, ha ka yeelno, lacnat Allah, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha korkooda ka yeelno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa, goortii, axasa, uu dareemay, ama calima, ama uu ogaaday, Ciisa, Ciisa markuu dareemay uu ogaaday, minhum, ee reer Bani Israa'iil xaggooda markuu ka dareemay uu ka ogaaday, alkufra, gaalnimo, qaala, wuxuu yidhahday, man, waa kuweeba, ansaarii, kuwa ii hiilinaya ah, ilallaahi. Ilallaahi jaar majruurka waxaa lagu tacallujinayaa xaal oo maxduuf ah ayaa markaa lagu tacallujinayaa, ay mutawajihan, xaalan ahay mid markaa u jihaysan, ilallaahi, alla xaggiisa, ama ilallaahi ay ilaa an ubayina amra Allah, ilaa aan ka caddeeyo Ilaahay amarkiisa aan ka caddeeyo, waa kuma kuwa marka aniga ii gargaaraya, garab igu siinaya arrinkaa. Qaala alxawaariyuuna, kuwii hiiliyaasha waxay yidhaahdeen, ama qaala alxawaariyuuna, taageerayaashii Ciise waxay yidhaahdeen, naxnu, anaga ayaa ansaarullah, ay ansaaru diin illaah, annaga ayaa ah kuwa markaa u gargaara oona u hiiliya Allah subxaana wa tacaala diinkiisa. Aamanaa billaah, waxaan rumeynay Allah ayaan rumeynay. Ee washhad, qir Ciisow, ama ka markhaati kac, biannaa, anaga, muslimuuna, kuwa hoggaansamay inaan nahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka aan u hoggaansannay. Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam waxaa markaa loo soo diray reer Bani Israa'iil ayaa loo soo diray, sida xalayba ayadaha ugu dambeeya aan ku qaadanay, wa rasuulan ilaa Bani Israa'iil. Waxaana loo soo dhiibay aayado iyo mucjizaad oo markaasi risaaladiisa ay tilmaamayso inay markaa xaq ay tahay iyo nebinimadiisa inuu xaq u yahay oo markaa uu tilmaamaya ayaa markaa loo soo dhiibay. Marka reer Bani Israa'iil xaggooda markuu ka dareemay gaalnimo iyo kufri, markuu ka dareemay oona markaana ay damceenba inay asiga ay dilaan, ay ka takhallusaan, markuu xaggooda uu ka ogaaday, wuxuu markaasi yidhahday: yaa aniga garab isiinaya, yaa ii gargaaraya, ilaa marka aan ka caddeeyo Ilaahay amarkiisa, ilaa aan ka caddeeyo anigoo markaa u jihaysan Allah subxaana wa tacaala xaggiisa, yaa garab markaa igu siinaya? Marka qolo markaa la yidhahda xawaariyuun markaa la yidhaahda, xawaariyuunta marka waxaa la yidhahda asalkooda waxay ahaayeen 12 ruux bay marka ay ahaayeen. Jar ahaan waxaa markaa lagu sheega 12 inay ahaayeen ayaa markaa lagu tilmaamaa. Markaase waxay yidhahdeen: annaga ayaa kuwa markaa u gargaaraya, u hiilinaya Allah subxaana wa tacaala diinkiisa. Bimacnaa annaga ayaa garabkaaga taagan, annaga ayaa kula jirna, micigaaga annaga ayaan ah, ee Ilaahay diinkiisa annaga kuwa u gargaaray ayaa markaa aan nahay. Markaas ayagana Allah subxaana wa tacala bay markaa ay rumeeyeen, waxayna markaas ay ku yidhahen Nebillaahi Ciise oo markhaati ka aho oo marag fur ka noqo oo.
Oo waxaa qirtaa inaa annaga aan nahay kuwa markaa hoggaansamay. Idan markaa ayada waxaa laga qaadanaya in markaa loo gargaaro Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, in markaa loo gargaaro. Markaas waxay yidhahdeen hadalkooda ayagoo sii wataan: Rabbanaa, rabbigeeni, aamanaa, waan rumaynay anaga, bimaa ay biladii kii ayaan rumaynay, anzalta, aad soo dejisay, watabacnaa, waan raacnay, alrasuula, rasuulkiina waan raacnay, ee faktubnaa, noqor, maca ashaahidiina, kuwa markaa markhaati kacaaya, waxdaaniyadaada qiraaya oo waxdaaniyadaada kuu sugaya micigooda Allow nagu qor, bay yidhaahdeen. Wamakaruu, way shirqooleen ama way dhagreen. Wamakara Allah, Allana wuu shirqoolay ama Allana wuu dhagray. Wallaahu, Allana, khayru lmaakiriina, kuwa waxa dhagra ama wax shirqoola kan ugu khayrka badan wey. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ayagoo markaa uu ka rumayo xawaariyiinta, oo waxay yidhahdeen: Rabbigeeni, annaga waxaan rumaynay wixii adiga markaa aad soo dejisay, waa markaa kitaabka Injiil wey, iyo sidoo kale waxaan raacnay rasuulkii aad noo soo dirtay, waa Nebillaahi Ciisa wey. Ee Allah waxaa noogu qortaa, aad noogu dartaa kuwa markaa qiraya oo markhaati kacaya, waxdaaniyadaada qiraya. Allow kuwaas micigooda Allow noogu qor. Reer Bani Israa'iil markaa maxay sameeyeen? Marka dhagar iyo shirqol bay markaa ay degeen. Dhagartaa marka ayada lagu sheegay wamakaruu, way dhagar faleen ama way shirqooleen, bimacnaa waxaa loola jeedaa, bimacnaa waxay hamiyeen, ay damceen inay markaa ay dilaan Nabilaahi Ciisa, inay dilaan ay markaa ay damceen, laakiin way u suurtageli weysay. Kayfiyada iyo qaabka ay ku dhacdayna waxay ahayd reer Bani Israa'iil markaasi waxay isku hareereeyeen meeshu marka uu ku sugnaa ama gurigii uu ku sugnaa ama daartuu ku sugnaa Nabilaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Afarta koona bay markaa ay ka mareen. Markaas ayaa waxay iska soo saareen qof markaa dilaya oo gudaha usii galo oo markaa Nabilaahi Ciise markaa qortaa markaa ka soo gooya. Markii ruuxii markaa xagga iyo gudaha marka uu galay, aayadda kale ayaa noogu imaan doontaa, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu rafciyey Nebillaahi Ciisa, markaa wuu rafciyey. Waxaana markaa loo rafciyey xagga iyo samada ayaa markaa loo rafciyey. Ruuxii markii gudaha uu u galay wuxuu ka waayey gudihii am gurigii, wuxuu ka waayey amdaartii, wuxuu ka waayey Nebillaahi Ciisa. Markaa wuu ka waayey Nebillaahi Ciisa, wuu ka waayey. Markaas Allah subxaana wa tacaala ruuxa markaa damacsanaa inuu dil Nebillaahi Ciisa ayaa suuraddiisa iyo wejigiisa marka asiga markaa lagu shabahay marka, oo bimacnaa suuraddiisa iyo muuqaalkiisa waxaa laga dhigay suuraddii Nebillaahi Ciise ayaa marka asiga laga dhigay wejigiisii. Ruuxii markuu banaanka u soo baxay, uu damcay inuu markaa ula khitaabo qoladii ka reer Bani Israa'iil banaanka taagnaa, oo inuu la hadla markuu uu doonay, wuxuu yidhahday: Ciisaa kuma jiro gudaha, kuma jiro. Ayagana waxay yidhahdeen: Adaaba Ciise ahba, adiga ish ayaaba Ciise ahba. Asiga ayay markaa ay dileen marka, asiga ish ayay markaasi ay dileen marka. Idan dhagar bay faleen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ish dhagartooda ayaga ayuu marka uu ku dabarogay. Waa midaasi wey marka. Ciida waqtiga xusnahu Maxamedow, qaala Allaahu, alla uu yidhaahday: Yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika, kii ku oofsanaya ayaan ahay, ama midkii ku hurdisiinaya ayaan ahay, iyo waraaficuka, iyo midkii adiga ku koryeelaya, ilaya, xagayga kuu koryeelaya ayaan ahay, iyo wamutahiruka, iyo midkii adiga ku daahirinayo, oo bimacnaa loola jeedo wamutahiruka, midkii ku saraysiinaya ama kaa fogeynaya, min aladiina, kuwii xaggooda kaa saraysiinaya, kafaruu, gaaloowey, iyo wajaacilu aladiina, iyo kuwii kii ka yeelaya ayaan ahay, ittabacuuka, adiga ku raacay, fowqa aladiina, kuwii dushooda aan ka yeelaya, kafaruu, gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa laga gaara maalinka qiyaamaha ilaa laga gaara. Uma kadiba ilaya, xagayga ayuu ahaaday, marjicukum, noqodkiina iyo laabashadiina, oo fa axkumu, waan xukmayaa, baynakum, dhexdiina, fii maa kii dhexdii, kuntum, aad ahaydeen, fiihi dhexdii, takhtalifuuna, kuwa markaa isku khilaafa. Mufasiriinta waxay isku khilaafaan mutawafiika, waa la isku khilaafaa. Ma waxaa loola jeedaa oofsasho, oo bimacnaa Nebillaahi Ciisa in markaasi ruuxdiisii la oofsaday oo la qaaday miyaa loola jeeda, oo Ilaahay markaa samadaa markaa uu u rafciyey? Ama mutawafiika ayadan waxaa loola jeedaa Bimacnaa waa mid aan ku hurdisiinaya ayaan ahay, oo bimacnaa asigoo hurdaya oo jiifa in markaa la rafciyey xagga iyo samada in markaa loo rafciyey. Ama in la yidhahda aayadda waxaa ku sugan taqdiim iyo ta'khiir miyaa ku sugan, oo markaa in la soo hormariyo innii raaficuka wa mutawafiika in la yidhahdo, oo bimacnaa Nebillaahi Ciisa markii xagga samada loo rafciyey in markaasi la oofsaday, ruuxdii markaa laga qaaday. Waa masale markaa khilaaf ka taagan mufasiriinta dhexdooda, way isku khilaafaan. Sida xoogga badanna waxaa loo badan yahay mutawafiika, tawafiga ayadan lagu sheegay waxaa loola jeedaa hurdisiin baa loola jeedaa. Bimacnaa waxaan ahay mid adiga ku hurdisiinaya oo waxaan ku rafcinaya adigoo hurdaaya ayaa markaa ku rafcinaya. Tee tawafigana Allah subxaana wa tacala dhowr aayadood buu ku tilmaamay hurdana in markaa loo isticmaalo. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, soo mayn? Hurdo marka in loo isticmaalana Qur'aanka marka way ku soo aroortay marka. Iyo sidoo kale waxaa masale markaa khilaaf ka taagan marka, ma Nebillaahi Ciisa maxayba ama wuu nool yahay ama wuu dhintay, mid la oofsaday miya? Oo marka xagga iyo samada markii loo rafciyey ruuxdii miyaa laga qaaday, miyaa loo oofsaday, ama waa mid markaa oo sii nool wey? Nusuusta waxay tilmaamayaan ay marka ay tusinayaan sida xadiidkii nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, Nebillaahi Ciisa weli inuu markaa uu nool yahay, Nebillaahi Ciisa inuu markaasi uu nool yahay, wuxuuna soo deganayaa aakhir zamaanka ayuu soo deganayaa, way noo imaan doontaa. Wuxuu markaasi uu dili doonaa, uu gacantiisa uu ku dili doonaa Masiixu Dajaal ayuu markaa uu gacantiisa uu ku dili doonaa. Iyo sidoo kale wuxuu baabi'in doonaa doonfaarka iyo khinsiirka ayuu markaa uu baabi'in doonaa marka, iyo saliibka ayuu la dagaalami doonaa, iyo jizyada ayuuna dejin doonaa. Waa midaas ayaa markaa loola jeeda, sidaas ayaana markaa loo badan yahay. Iyo sidoo kale Allah wuxuu yidhahday waxaa markaa aan kaa fogeynaya, aan kaa saraysiinaya kuwii gaaloobay xaggooda, kuwii adiga ku raacayna waxaan ka yeelayaa kuwa markaa ka sareeya kuwii gaaloobay dushooda markaa ka sareeya. Bimacnaa waxaan kor u qaadaya wey kuwii markaa adiga ku raacay, cizadii iyo sharaftii iyo maamulkii ayaga ayaa markaa gacantooda markaan u gelin doonaa, oo waxay ka qaalib noqon doonaan marka kuwii gaaloobay ayay markay ay ka qaalib noqon doonaan ilaa laga gaaro maalinka qiyaamaha. Marka ilaa laga gaaro ilaa yowmi alqiyaama, waxay yidhahdeen culamada mufasiriintu, waxay yidhahdeen waxaa soo hoosgalaya ummatu Muxamedna way soo hoosgalaysaa wey, oo markaa ruuxii markaa rumaysan ee Nebillaahi Ciisa inuu markaa rasuul oo ahaa iyo addoon Allah subxaana wa tacaala markaasi uu rasuul markaa uu ka yeelay in markaa la rumeeyo oo markaa la qiro, waa midaa wey. Marka idan ayadana waxaa laga qaadanayaa mar walbana waxaa sareeya ahluliimaan, kuwa iimaanka leh mar walba way ka sareeyaan gaalada, way ka sareeyaan. Jabkana mar walba wuxuu u dambeeyaa qoladaa marka gaalada. Qaala marka Alla wuxuu yidhahdey marka, fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloowey, fa ucadibuhum waan cadaabi doonaa ayaga cadaaban cadaabid, cadaabidaasoo shadiidan oo daran, fi dunya adduunya dhexdii iyo waalaakhirati aakhira dhexdeedaba. Wamaa lahum uma sugnaanin ayaga min naasiriina kuwa markaa u gargaara oo u hiiliya uma sugnaanin. Wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaashii wan wanaagsanaa sameeyey, fayuwafiihim wuu oofin doonaa ayaga, oo wuxuu u oofin doonaa ujuurahum ajirkooda buu u oofin doonaa, oo bimacnaa abaalgudkooda camal acmaashii ay sameeyeen ayuu markaa Alla subxana wa tacala ku abaalmarin doonaa wey. Wallaahu Alla laa yuxibu ma jecla aldaalimiin, qolada daalimiinta Allah subxaana wa tacaala markaa ma jecla. Daalika kaa markaa oo la soo sheegay, natluuhu waan akhrinaynaa asiga, calayka dushaada waan ku akhrinaynaa, min alaayaati xaalay ka mid yihiin aayaadkii xaalay ka mid yihiin, iyo wadikriga dikriga xaaluu ka mid yahay, dikrigaasoo alxakiimi ay ilmuxkam oo markaa la sugay. Bimacnaa Allah wuxuu leeyahay kuwa markaa gaaloobay ayaga markaa waxaa u yeelay cadaab, waan cadaabi doonaa, cadaab daran baan cadaabi doonaa, oo waxaan ku cadaabi doonaa adduunyo dhexdeeda iyo aakhiro dhexdeedaba insha Allah waa cadaabi doonaa wey. Oo bimacnaa midda adduunyo marka waxaa loola jeedaa masaa'ib fara badan in lagu salido, cuduro iyo aafo iyo abaaro badan inuu Allah subxaana wa tacala markaa kurido uu ku halaaga. Iyo sidoo kale layntii muslimiinta markaa la faray ayagana inay laayaan, ay la dagaalamaan gaalada, inay la dagaalamaan, tacdiib bay noqonaysaa marka, way soosgalaysaa. Aakhirana waxaa markaa u dambeeya cadaabkii jahannama ayaa markaa u dambeeya. Mana u sugnaanin maalinka aakhira gaalada kuwa markaa u gargaaro oo ayaga u hiiliya oo Ilaahay cadaabkiisii ka difaaca uma sugnaanin. Amaa kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, camalka wanaagsana la imaaday.
Allah subxaana wa tacaala kuwaasi abaalgudkooda wuu u dhammaystiri doonaa, ajirkooda wuu u oofin doonaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa ayuu marka uu ku abaalmarin doonaa. Allah subxaana wa tacaalana ma jecla kuwa markaa daalimiinta ah, Allah subxaana wa tacaala ma jecla. Arrimaha markaa la soo sheegay marka oo ku tacalluqa Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, qisadiisa markaa ku tacalluqa waan aqrinaynaa, dushaada ayaan markaan kugu aqrinaynaa, Nabi Maxamedow. Bimacnaa marka waxay tilmaamaysaa maadaama Nebillaahi Moxamed uusan goobjoog uusan ahayn xilligii Nebillaahi Ciisa iyo reer Bani Israiil wixii dhexmaray uusan goobjoog uusan ahayn, oo Allah subxaana wa tacaala ugu qisooda oo ugu waramay, waxay middaa marka ay tilmaamaya calaamad iyo mucjizo ay u tahay inuu nebiga markaa uu yahay rasuul xaq inuu yahay oo Allah subxaana wa tacaala markaa soo diray. Iyo sidoo kale marka wuxuu ka mid yahay aayaadkaa oo lagu siiyey ayuu ka mid yahay, iyo dikrigii la sugay. Wadikri alxakiim waxaa loola jeedaa alqur'aan, qur'aanka ayaa markaa loola jeedaa. Qaala wuxuu yidhahdeen: ina mathala Ciisa, Ciisa xaalkiisa, cinda Allaahi, alla agtiisa, ka mathali Aadama, Nabillaahi Aadam xaalkiisa oo kale weeye. Khalaqahu, Alla wuu abuuray Aadam, min turaabin, ciid xaggii ayuu markaa uu ka abuuray. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi lahu, asiga wuxuu ku yidhi ciidii, kun ahaaw, oo fa yakuunu ay kaana dalik, arrinkiina wuu ahaaday. Marka alxaqu xaqa min rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday, ee falaa takun, ha noqonin, min almumtariina, kuwa markaa ka shakinaya ha ka mid noqonin. Bimacnaa aayadan waxay ka helaysaa aayadda hore, ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Waxaa markaa lagu daleeceynayaa qoladaa marka nasaarada ka mid a ee markaa ay aaminsan yihiin, yacni Nebillaahi Ciisa inuu yahay ibnullah, alla wiilkiisa inuu yahay. Waxay u kala baxeen saddex qaybood ay u kala baxeen. Qaar waxay yidhahdeen Ciisa waa Ilaahay wiilkiisa wey, qaar halkaas bay mareen. Qaarna waxay yidhahdeen Ciisa waa ilaah, qaarna xaggaasay mareen. Qaarna waxay yidhahdeen saddex ilaah baa jiro, waa Maryama, waa Allah iyo Ciisa. Taana marka waxay u xujayseen maadaama Ciisa uu dhashtay bilaa abin, aabbala'aan buu markaa u dhashtay, aabbala'aan ayuu markaa u dhashtay, asigoo marka aan loo galmoonin, iyadoo marka aan loo galmoonin hooyadiisii ee Maryama ayaa markaa ay dhashay. Waxay yidhahaan marka daliil xuja waxay u tahay inuu marka ibnullah inuu yahay ama ilaah inuu yahay ayaa xujo iyo daliil ee marka ay u tahay, oo bimacnaa waa qeyb Ilaahay ruuxdiisii ka mid ah ayay yidhaahdeen. Marka Allah subxaana wa tacaala marka xujadooda ayuu doonaya marka inuu baabi'iyo. Maxaa lagu baabi'iyey? Waxaa leeyahy Nabillaahi Ciise xaalkiisa Ilaahay agtiisa waa xaalkii Nabillaahi Aadam oo kale. Haddaa idinka aad xujo ah ka dhiganaysaan Ciisa maadaama bilaa abin uu yahay oo hooyo keliya bas ay dhashay, sidaas daraaddeed Ilaahay wiilkiisa uu ku yahay ama ilaah inuu yahay, oo wax qariib idinka aad qabsateen, waxaa laydinka baahnaa oo waxaa jir wax ka sii qariibsan baa jir, midaasoo ah Nabillaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Oo Nabillaahi Aadam aabbana ma laha, sidoo kale hooyana ma laha. Marka labadood kee baa markaa aqrab ah? Waxaa aqrab ah abuurkii Nabillaahi Aadam, soo ma? Ayaa aqrab ah, bilaa abin walaa um, soo ma? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiis buu marka uu ku abuuray. Marka idan marka baatilkoodii xujada baa marka xagga lagu baabi'inaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Aadam in markaa laga abuuray ciid, markaa in laga abuuray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu faro ama uu doono ama uu xukmiyana wax un bes buu ku leeyahay ahaaw, isla markiina sheegii marka wuu ahaanaya. Nabi Maxamed oo marka xaqa Rabbiga xaggiisa ayuu kaaga ahaadaye, ha ka mid noqonin kuwa markaa ka shakinaya. Khitaabka wuxuu ku dhacayaa ummaddiisii wey ee Nabi Maxamed kama suurtoodo inuu markaa uu shakiyo ama xaqa inuu ka shakiyo ama waxyiga inuu ka shakiyo kama suurtoodo, laakiin khitaabka wuxuu ku dhacayaa ish ummaddiisa ayuu markaa uu ku dhacayaa. Qaala wuxuu yidhi: faman xaajaka, ruuxii kula doodo oo kula murma, fiihi ay fii sha'ni Ciisa, Nabillaahi Ciisa sha'nigiisa arrinkiisa qofkii markaa kaala doodo, min bacdi maa jaa'aka, kadib markuu ku imaaday xaqii marka, min alcilmi, jaar majruurka waxaa lagu tacallujinaa xaal markaa maxduuf ah, oo min alcilmi, cilmiga xaal uu markaa uu ka mid yahay, bimacnaa xaqaa markaa kuu yimaaday uu ka mid yahay, cilmiga uu ka mid yahay. Faqul, waxaad dhahdaa: tacaalow, kaalaya, nadcu, ha u yeedhno, abnaa'anaa, carruurteena, iyo wa abnaa'akum, iyo carruurtiinaba.
Iyo wanisaa'ana, iyo haweenkeena iyo dumarkeena, iyo wanisaa'akum, iyo idinka habeenkiina iyo dumarkiina, iyo wa anfusana, iyo ina nafafyaalkeena, iyo wa anfusakum, iyo idinka nafafyaalkiinaba. Uma kadib nabtahil, ha hawaartanno, oo fanajcal, ha ka yeelna, lacnat Allah, Ilaahay lacnadiisii, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya korkooda Allah inuu ka yeelo. Midaasi maxaa la yidhahdaa? Ha ku hawaartanno. Aayaddan waxay leedahay sabab nuzuul bay markaa ay leedahay. Waxaa nebiga u yimaaday qolo marka oo nasaaraha ka mid ah, oo marka ay degaan xagga iyo Najraan ee markaa ay degaan. Wufuud bay markaa ayagoo wafdi ah ay waxay u yimaadeen nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam. Markaase waxay sheeganayeen Ciise inuu markaa u yahay ilaah, markaa inuu yahay, ama ibnullah, Alla wiilkiisa inuu yahay ayay markaa ay sheeganayeen. Marka nebiga marka waxaa la faray inuu dooda iska daayo oo markaa dadkaa uu faro inay ilmahooda iyo carruurtooda iyo haweenkooda inay iskugu yeedhaan, iyo nafaftooda inay iskugu yeedhaan. Nabi Maxamed asigana ilmigiisa oo markaas wuxuu soo xaadiriyey baa la yidhahdaa Xasan iyo Xusein, iyo sidoo kale Faatima ayuu soo xaadiriyey, iyo sidoo kale iyo naftiisii iyo xaasaskiisii inuu markaa uu soo xaadiro, oo markaa xaggaa markaa lagu habaartamo. Oo maxaa lagu habaartamaya? Yacni labadeena kooxood ruuxii markaa baatil ku taagan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu baabi'iyo. Marka arrinkaa markuu nebiga uu faray wafdigii Najraan, waxay markaa way baqeen, marka way shooreen, marka way tashadeen. Waxay yidhahdeen: ninkan waa nebi xaq weeye, waad garanaysaa, nebi ma jiro oo qoom markaa mubaahalo uu la galay ilaa qoomkaas way halaagayaan, way baaba'ayaan. Marka dadkeen dhan baa baaba'aya, ayaa dabargo'aya, ee markaa naga daaya. Markaasay u soo laabteen, waxay yidhahdeen: waxaan ogolnahay inaan markaa jizyada aan bixino ayaa markaa aan ogolnahay. Waa midaasi wey. Marka idan marka waa maxay? Marka waxaa la faraya nabiga inuu mubaahalo la galo qoladaa markaa nasaarada, inuu markaa mubaahalo inuu markaa ula galo. Qaala Allah markaa wuxuu yidhahdeen, falamaa markii axasa uu dareemay Ciisa, Ciisa uu dareemay, minhum xaggooda uu ka dareemay, alkufra, gaalnimo, qaala wuxuu yidhahdeen: man kuweeba ansaarii, kuwa ii hiilinaya ah, ilallaahi, ay mutawajihan ila Allah, xaalan ay mid u jihaysan Allah subxaana wa tacaala xaggiisa. Aw waxaad dhihi kartaa ila Allah, ay ilaa an ubayina amra Allah, ilaa aan ka caddeeyo Alla amarkiisa, ilaa markaa aan ka caddeeyo. Qaala alxawaariyuuna, waxay yidhahdeen kuwii hiiliyaasha, waxay yidhahdeen ama taageerayaashii Ciise, waxay yidhahdeen: naxnu anaga ayaa ah ansaarullah, ay ansaaru diin illaah, Alla diinkiisa kuwa u gargaaro oo u hiiliya annaga ayaa ah. Aamanaa billaahi, Allah ayaan rumaynay, ee washhad, qir, biannaa anaga muslimuuna inaan nahay kuwa muslimiin inaan marka inaan nahay, oo bimacnaa u hoggaansamay Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa, rabbigeeni, aamanaa, waan rumaynay, bimaa kii ayaan rumaynay, anzalta, aad soo dejisay, watabacnaa, waan raacnay, alrasuula, rasuulkii ayaan raacnay, ee faktubnaa, noqor, maca ashaahidiina, kuwa markhaati kacaya micigooda oo waxdaaniyadaada u markhaati kacaya oo qiraaya, kuwaas micigooda Allow nagu qor. Wamakaruu, way dhagreen, wamakara Allah, Allana wuu dhagray, wallaahu Allana khayru lmaakiriina, kuwa waxa dhagra kan ugu khayr badan wey, oo bimacnaa ugu fiican. Id waqti xus qaala Allaahu, Alla uu yidhaahde: yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika, midkii ku oofsanaya ayaan ahay, oo bimacnaa ku hurdisiinaayo ayaan ahay, iyo waraaficuka, iyo midkii adiga ku koryeelaya, ilaya, xaggayga aan kuu koryeelaya, iyo wamutahiruka, iyo midkii ku saraysiinaya, min aladiina, kuwii xaggooda kaa saraysiinaya, kafaruu, gaaloobay, iyo wajaacilu aladiina, iyo kuwii kii ka yeeli ayaan ahay, ittabacuuka, ku raacay adiga, fawqa aladiina, kuwii dushooda aan ka yeelaya, kafaruu, gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa laga gaara maalinka qiyaama. Uma kadib ilaya, xagayga ayaa marjicukum, noqodkiina iyo laabashadiina uu ahaaday. Fa axkumu, waan xukmayaa, baynakum, dhexdiina, fii maa kii dhexdii, kuntum, aad ahaydeen, fiihi dhexdii, takhtalifuuna, kuwa markaa isku khilaafa. Fa ama aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, fa ucadibuhum, waan cadaabi doonaa ayaga, cadaaban, cadaabid, cadaabidaasoo shadiidan oo daran, fi dunyaa, adduunya dhexdii ayaan ku cadaabi doonaa, iyo waalaakhirati, aakhira dhexdeedaba. Wamaa lahum, uma sugnaanin ayaga, min naasiriin, kuwa markaa u gargaaro u hiiliyo uma sugnaanin. Wa ama aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, Oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaashii wan wanaagsanaa sameeyey, fayuwafiihim, wuu u oofin doonaa ayaga, ujuurahum, ajirkooda ayuu markaa u oofin doonaa. Wallaahu alla laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, qolada daalimiinta ma jecla. Daalika kaah oo markaa la soo sheegay, natluuhu, waan akhrinaynaa asiga, calayka, dushaada, min alaayaati, xaal ay ka mid yihiin aayaadkii, xaal ay ka mid yihiin, iyo wadikri, iyo dikrigii xaaluu ka mid yahay, dikrigaasoo alxakiimi ee la sugay. Inna mathala Ciisa, Ciisa xaalkiisa, cinda Allaahi, alla agtii, ka mathali Aadama, Aadam xaalkiisa oo kale weeye. Khalaqahu, alla wuu abuuray asiga, min turaabin, ciid xaggii ayuu ka abuuray. Uma kadibna qaala lahu, wuxuu ku yidhahday asiga, kun ahaw, fayakuunu, ay kaana, wuu ahaaday. Fayakuuna meesha bimacnaa kaana, wuu ahaaday wey. Alxaqu, xaqa, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Ee falaa takun, ha noqonin, min almumtariina, kuwa ka shakiya ha ka mid noqonin. Faman xaajaka, ruuxii kula dooda, fiihi, dhexdiisii kula dooda, ay fii sha'ni Ciisa wa Ciisa arrinkiisa dhexdiisa kii kula dooda, kula murma, min bacdi maa jaa'aka, kadib markuu kuu yimaaday xaqi, min alcilmi, xaaluu cilmiga xaggiisa uu ka ahaaday, faqul, waxaad dhahdaa, tacaalow, kaalaya, nadcu, ha u yeedhno, abnaa'ana, carruurteenna ha u yeedhno, iyo wa abnaa'akum, iyo carruurtiina ha u yeedhno, iyo wa nisaa'ana, habeenkeena, iyo wa nisaa'akum, iyo habeenkiina, iyo wa anfusana, iyo inafafyaalkeena, iyo wa anfusakum, iyo nafafyaalkiina. Uma kadibna nabtahil, ha hawaartanno, oo fanajcal, ha ka yeelno, lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisii, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya korkooda ha ka yeelno. Inna haada kani lahuwa alqasasu, waa qisooyin wey, qisooyinkaasoo alxaqu ee xaq ah. Wamaa min ilaahin, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, alla mooye. Wa ina Allaha, allana, lahuwa alcasiizu, waa kii haalib ka ah weeye, aan laga adkaan, alxakiimu, ee xikmada badan. Fain tawallow, hadday jeesadaan, fa ina Allaha, alle, caliimun, waa mid ogaal badan weeye, bilmufsidiina, kuwa wax fasaadinaya. Qul, waxaa dhahdaa, Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, kelimad xaggeeda u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in, siman, baynana, dhexdeena, iyo wa baynakum, dhexdiinaba, kelmadaasoo ay tahay anlaa nacbuda, inaynaan caabudin anaga, ila Allaaha, alla mooye, walaa nushrika, iyo inaan la wadaajinin, bihi, asiga, shay-an, wax, iyo walaa yattakhida, iyo inuusan ka yeelanin, bacdunaa, qaarkeena, bacdan, qaarkii kale uusan ka yeelanin, arbaaban, rabbiyaal, min duuni illaahi, alla sukadiisi ah. Fain tawallow, hadday jeesadaan, faquuluu, waxaad dhahdaa, ishhaduu, markhaati ka noqda, biannaa, anaga, muslimuuna, inaan nahay kuwa hoggaansamay inaan nahay oo Ilaahay markaa u hoggaansamay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, Ibraahim dhexdii, wamaa unzilat, walxaal aan la soo dejinin, altawraatu, tawraadkii aan la soo dejinin, iyo walinjiilu, injiilkii aan la soo dejinin, ilaa min bacdihi, gadaashiisii mooye. Afalaa tacqiluuna, miyaanan caqli aan lahayn oo miyaanan wax aan garanaynin wey? Haa antum, idinku, haaulaa'i, kuwaanaa tihiin, xaajajtum, waa doodeen, fiimaa shay dhexdii ayaad ku doodeen, lakum, idinku sugnaaday, bihi, asiga, cilmun, ogaal idinku sugnaaday. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii maa shay dhexdii, laysa lakum, aan idinku sugnaanin, bihi, asiga, cilmun, ogaal aan idinku sugnaanin? Wallaahu, alle, yaclamu, wuu ogyahay, wa antum, idinka, laa taclamuuna, ma ogtihiin. Maa kaana, muunan ahaanin, Ibraahiimu, Ibraahim, yahuudiyan, mid yahuudi ah, walaa nasraaniyan, iyo mid nasraani ah, walaakin, hase yeeshee, kaana, wuxuu ahaa, xaniifan, mid leexda, ama mustaqiiman, mid toosanba, oo musliman, oo hoggaansamay. Wamaa kaana, muunan ahayn, min almushrikiina, kuwa Allah wax la wadaajiya muunan ka mid ahayn. Inna awla annaasi, dadka kuwa ugu dhowaanshaha badan ama ugu haboonaanshaha badan, biIbraahiima, Ibraahim, laladiina, kuwii weeye, ittabacuuhu, raacay asiga, xilligiisa iyo zamankiisii raacay.
Iyo wa haadaa kani annabiyu nebiga ah, iyo waladiina iyo kuwii ayaa ugu haboon aamanuu rumeeyey. Wallaahu allana waliyu lmu'miniina, mu'miniinta weligooda wey, bimacnaa kii markaa u gargaaro u hiiliya. Waddad way jeclaatay, daa'ifatun koox waxay jeclaatay oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisii ka mid ah, low yudiluunakum, ay an yudiluukum, inay idin dhumiyaan, ay idin baadiyayaan ayaa markaa ay jeclaatay. Wamaa yudiluuna, mana dhuminayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan, biaayaati illaah, alla aayaadkiisa maxaad ugu kufrinaysaan, wa antum walxaal idinkoo tashhaduuna qirsan oo bimacnaa garanaya inuu markaa xaq inuu yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina haada kani lahuwa alqasasu, waa qisooyin, qisooyinkaasoo alxaqu ee xaqa ah oo bimacnaa markaasi sugan wey. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla mooye. Wa ina Allaha allana lahuwa alcasiizu, waa midkii haalibka ah weeye, aan laga adkaanaynin, alxakiimu eena xikmada badan oo xikmadiisa meesha ay ku habboon tahay oo markaa uu dhigaya. Fa in tawallow, hadday jeesadaan, Nabi Maxamedo, qoladaa nasaarada, fa ina Allaha alle caliimun, waa mid ogaal badan weeye, bilmufsidiina, kuwa fasaadinaya arrada markaa fasaadinaya. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ee qisooyinka Nabi Maxamed oo aan kuu sheekeynay, aan kuu qisoonnay, aan kugu waxyoonnay, waa xaq, bimacnaa waa haabit, waa mid markaa sugan weeye oo saadiq ah oo run ah. Ilaah markaa xaq lagu caabudo ma jiro oo Allah subxaana wa tacaala markaa aanan ahayn. Allah subxaana wa tacala waa midkii qaalibka ah, aan laga qaalib noqon karin, xikmadiisana meesha ay ku habboon tahayna markaa uu dejinaya. Hadday markaa ay jeesaan qolada nasaarada, yacni markaad ugu warantay qisadii ku saabsanaa Nabillaahi Ciisa iyo reer Bani Israa'iil wixii dhexdooda markaa dhex maray, haddii marka aad ugu sheekaysa, aad ugu warantay, hadday markaa ay ka jeesadaan, ay beeniyaan, soo maaha, Allah subxaana wa tacaala waa midkii ogaalka badan wey qolada markaa mufsidiinta ah. Oo bimacnaa ayad marka waxaa laga qaadanaya wax weeye, dadka markaa ka jeesaday Ilaahay diinkiisi, markaa ka jeesaday iimaankii ka jeesaday, waa dad markaa mufsidiin ah. Qul waxaa dhahdaa, Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkeediiyo, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin, kelimada xaggeeda u kaalaya marka, kelimadaasoo sawaa'in siman, baynanaa anaga iyo wa baynakum idinkaba markaa noo siman dhexdeennaba. Oo hiya kelmadana waxay tahay iyada anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allaha, alla mooye, iyo walaa nushrika, iyo inaan la wadaajinin, bihi alle shay-an, waxna aan la wadaajinin, iyo walaa yattakhida, iyo inuunan samaysan, uusan ka dhiganin, bacdunaa qaarkeena, bacdan qaarkii kale uusan ka dhiganin, arbaaban rabbiyaal, min duuni illaahi, alla sukadiisa ah. Fa in tawallow, hadday jeesadaan ahlulkitaabka, faquuluu waxaad dhahdaan, ishhaduu, qira oo markhaati ka noqda, biannaa anaga muslimuuna, inaana dad muslimiin marka inaan nahay, kuwa marka alla u hoggaansamay inaan nahay. Marka bimacnaa Allah wuxuu farayaa Nabi Maxamed inuu markaa iskugu yeero qoladaa markaa ahlulkitaabka ah, Yahuud iyo Nasaaraba, oo markaa ugu yeero kelmadda xaggeeda, waa kelmadda tawxiidku, laa ilaaha ila Allah, kelmaddaasoo markay u siman tahay asiga iyo ayaga marka dhexdooda ay u siman tahay. Kelmaddaa marka maxay tahay? Marka in Allah subxaana wa tacaala keligiisa markaa la caabudo, keyrkiisa aan la caabudin, Allah subxaana wa tacaala inaanan wax aan lala wadaajinin oo cibaadada asiga keligiisii loo saafi gareeyo, iyo sidoo kale qaarkooda inuusan ka dhiganin qaarkii kala rabbiyaal, inuusan marka uusan ka dhiganin. Haddii markaa ay jeesadaan Soomaaliyu kitaabka, haddii ay jeesadaan Yuhuud ay Nasaara, haddii ay jeesadaan, waxaa marka aad ku tidhaahdaan ee waxaa markhaati kacdaan, aad qirtaan inaa annaga annahay muslimiin inaan nahay, markaa qira oo bimacnaa suga wey. Marka idan marka waxaa laga qaadanayaa ahlulkitaabka Yuhuud iyo Nasaara, kuwa markaa ka jeesaday shareecadii Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, waa dadaa marka aan muslimiin aan ahayn, waa qolo markaa gaalo ah wey. Oo markaasi waxaa laga qaadanaya marka islaamnimada waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisoo la caabudo, oo markaan laga fogaado, laga dheeraado khayrkiisa in markaasi wax markaa oo la caabudo oo la tugo ama cibaado lala wadaajiyo.
Yaa ahla alkitaabi, marka kitaabka ehelkiisiiyo, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, ay fii sha'ni Ibraahim, Nabilah Ibraahim arrinkiisa iyo sha'nigiisa maxaad ugu doodaysaan? Wamaa unzilat, walxaal aan la soo dejinin, maadaas waa naafiye wey, walxaal aan la soo dejinin altawraatu, tawraa aan la soo dejinin, iyo walinjiilu, injiil aan la soo dejinin, ilaa min bacdihi, gadaashiisii mooye. Afalaa tacqiluun, miyaanan wax garanaynin? Bimacnaa ayad markaa waxay tilmaamaysaa ee Yahuudda waxay ku murmayaan, ay ku doodayaan Ibraahim inuu ahaa yahuudi inuu ahaa. Nasaaradana waxay ku doodayaan, ku murmayaan Ibraahim inuu ahaa Nasaara, nasraani inuu markaa uu ahaa. Marka waxaa leeyahay, maxaad ugu doodaysaan shaniga Ibraahim? Waayo maxaa yeele yahuudnimada iyo nasraannimada gadaashiisii ayay ahaatay. Waayo kitaabkaa Towraa iyo kitaabkaa Injiilba waxaa la soo dejiyey min bacdi Ibraahim, Nabilah Ibraahim kadib ayaa la soo dejiyey, oo muddo dheer iyo wakhti badan baa idiin dhexeeya. Maxaad markaad u odhanaysaan Ibraahim wuxuu ahaa yahuudi buu ah? Maxaad u odhanaysaan? Nasaaradana waa la canaanan oo waxaa la leeyahay, maxaad ugu tilmaamaysaa Nabilah Ibraahim inuu yahay nasraan inuu markaa uu ahaa? Marka qaala, marka Allah wuxuu yidhahdeen, haa antum, idinku, haaulaa'i kuwaanaa tihiin, xaajajtum, waa doodeen, oo maxaad ku doodeen? Fiimaa wax dhexdii baa ku doodeen, ayaa ku doodeen, lakum idinku sugnaaday, bihi asiga, cilmun, ogaal idinku sugnaaday. Falima tuxaajuuna, marka maxaad ugu doodaysaa marka, fiimaa wax dhexdii, laysa lakum idinku sugnaanin, bihi asiga, cilmun, cilm aan idinku sugnaanin? Wallaahu alla yaclamu og yahay, wa antum idinkana laa taclamuuna, markaa ma ogtihiin. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim muunan ahayn, yahuudiyan, mid yahuuda muunan ahaanin, walaa nasraaniyan, iyo mid nasraani muunan ahaanin, walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa xaniifan, mid leexda ayuu ahaa. Xaniifan ay maa'ilan wey, mid leexda, ama xaniifan bimacnaa mustaqiiman, mid toosan ayuu markaa u ahaa, oo musliman, oo hoggaansamay. Wamaa kaana muunan ahayn min almushrikiina, qoladaa mushrikiinta muunan ka mid ahayn. Bimacnaa waxaa la canaana weli yahuudii ayaa la canaananaya iyo nasaaradii ayaa la canaanan, oo waxaa la leeyahay, maxaad ugu doodaysaan? Yani waxaad ku doodeen, aad ku murunteen, haa antum waa mubtada, haaulaana waa khabarkii wey. Saa in la mara ayaa fiican. Culamada qaarkoodana xaajatum bay khabarka ridayeen, haaulaani yaa haaulaa bay leeyihiin. Tayib, waxaa ku doodeen waxaad cilmi aqoon markaad u leedihiin. Waxa ay ku doodeen oo cilmiga aqoonta u leeyihin waa maxay? Waa fii sha'ni Ciisa wey. Nabilaahi Ciisa sha'nigiisa, arrinkiisii cilmi aqoon baad u leedihiin, waayo xilligiis waa soo haleesheen, waa soo gaarteen. Inaad marka aad ka doodan dhib maba lahaba, laakiin waxaadan cilmi aqoon aanan u lahayn maxaad ugu doodaysaan? Waa maxay? Fii sha'ni Ibraahim. Waayo idinka xilligii Nabilahi Ibraahim maadan haleelin, maanana gaarin, yuhuudnimadii nasraanida xilligiisi dambe ayay aheeday. Maxaa markaad ugu doodaysaan, aad ugu murmaysaan qolana inay tidhahdo nasraani buu ahaa, qolana ay tidhahdo yahuudi buu ahaa? Maxaad ugu doodaysaan waxaana marka cilmi aanan u lahayn? Oo marka ayadda waxaa ku cad marka ruuxa inuu ka gaabsado, uu ka aamuso wuxuunan aqooni cilmi marka uusan u lahayn. Allah subxaana wa tacaala marka Nabilaahi Ibraahim wuu ka baryeelay yahuudinimada, wuu ka baryeelay nasraaniyada, wuu ka baryeelay, iyo sidoo kale muxuu ka baryeelay? Qoladaa mushrikiintan wuu ka baryeelay. Nabilahi Ibraahim muunan ahayn yahuudna muusan ahayn, nasraanina muusan ahayn, mushrikna muusan ahayn, ee muxuu ahaa? Xaniifan musliman buu ahaa, mid markaa toosan oo diimaha baatilka ka soo leexda oo u soo leexda diinka saxda markaa u soo leexda. Qaala marka Alla wuxuu yidhahdee, inna awla annaasi, dadka kuwa ugu haboonaanshaha badan am dadka kuwa ugu dhowaanshaha badan, biIbraahiima, Ibraahim, laladiina waa kuwii weeye, ittabacuuhu, asiga raacay, ay fii zamaanihi, xilligiisa iyo waqtigiisa, iyo wa hada kani annabiyu ee nebiga ah ayaa ugu habboon, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Wallaahu allana waliyu lmu'miniina, mu'miniinta weligooda weeye. Bimacnaa waxaa leeyahay Nebillaahi Ibraahim kuwa marka ugu haboonaanshaha badan oo marka Nebillaahi Ibraahim ugu dhow waa kuwee? Marka haddii laga anfiyey yahuudinimadii, nasraaniyadii laga anfiyey, qoladii mushrikiintii laga anfiyey, laga baryeelay, yaaway kuwa marka ugu dhow oona ugu haboonaanshaha badan Nabillahi Ibraahim? Waa kuwee way? Waa kuwii asiga raacay xilligiisa iyo waqtigiisii raacay, iyo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam iyo asxaabtiisaba iyo ummaddiisa ilaa yowmi alqiyaama. Kuwa marka ahluliimaanka ahna kuwaas ayaa markaa Nabilah Ibraahim markaa ugu dhowey. Qaala marka Alla wuxuu yidhahdee, waddad waxay jeclaatay taa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, Low yudiluunakum, ay an yudiluukum, inay idin baadiyeeyaan ayay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna, mana baadiyeenayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisii, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan, biaayaati illaah, alla aayaadkiisa xaad ugu kufrinaysaan, wa antum tashhaduuna, walxaal idinkoo qirsan ama og inuu markaas uu xaq u yahay aayaadka. Bimacnaa koox markaa yahuudda ka mid ah iyo nasaarada ka mid ah waxay markaa idinla jeclaanayaan inay idin baadiyeeyaan oo mabaadi'dooda, dhaqankooda, afkaartooda inaad markaa aad qaadataan ayay markaa idinla doonayaan, idinla jeclaanayaan, oo waxay doonayaan inay markaa idin baadiyeeyaan, laakiin naftooda ayay baadiyeynayaan. Oo bimacnaa ismiga iyo dembiga baadiyeynta waxay ku soo laabanaysaa ayaga ayay marka ay ku soo laabanaysaa. Ee kuwa kitaabka la siiyo oo yahuud iyo nasaare ah, maxaad ugu kufrinaysaan Ilaahay aayaadkiisa idinkoo markaa garanaya, aad taqaantiin, aad qirsan tihiin aayaadkaas inuu markaasi uu xaq u yahay? In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wada doonnaa. Qaala wuxuu yidhahday: ina haada kan lahuwa alqasasu, waa qisooyin weeye, qisooyinkaasoo alxaqu ee xaqa ah. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo ma ahaanin, ila Allahu, alla mooye. Wa ina Allaha, allana, lahuwa alcasiizu, asiga ayaa midka qaalibka ah, alxakiimu eena xikmada badan. Fain tawallow, hadday jeesadaan, fa ina Allaha alle caliimun, waa mid ogaal badan weeye, bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta oo wax fasaadinaya. Qul, waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, kelimada xaggeeda u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in siman, baynana dhexdeyna iyo wa baynakum iyo idinka dhexdiinaba. Kelimadaasoo ay tahay marka anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allaha, alla mooyeen, walaa nushrika, iyo inaanan la wadaajinin, bihi alle shay-an, wax aan la wadaajinin, iyo walaa yattakhida, iyo inuunan ka yeelanin, bacdunaa qaarkeena, bacdan, qaarkii kale uunan ka yeelanin, arbaaban, rabbiyaal, min duuni illaahi, alla sukadiisa ah. Fain tawallow, hadday jeesadaan, faquuluu, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, ishhaduu, qira, biannaa anaga muslimuuna inaan nahay kuwa muslimiin inaan nahay, kuwa markaa alla u hogaansamay inaan nahay qira. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, ay fii sha'ni Ibraahim, Ibraahim sha'nigiisa, arrinkiisa xaad ugu doodaysaan? Wamaa unzilat, walxaal aan la soo dejinin, attawraatu, tawraadkii, iyo walinjiilu, iyo injiilkii, ilaa min bacdihi, gadaashiisii mooye. Afalaa tacqiluuna, miyaanan garanaynin? Bimacnaa miyaanan caqli lahayn wey, oo bimacnaa wax fahmaynin. Haa antum, idinku, haaulaa'i kuwaanaa tihiin, xaajajtum, waa doodeen, fii maa shay dhexdii baad ku doodeen, lakum idinku sugnaaday, bihi asiga, cilmun, cilmi idinku sugnaaday. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii maa shay dhexdii, laysa lakum aan idinku sugnaanin, bihi asiga, cilmun, cilmi aan idinku sugnaanin? Wallaahu alle yaclamu, wuu ogyahay, wa antum idinkana laa taclamuuna, oo ma garanaysaan oo ma ogtihiin wey. Maa kaana, muunan ahayn, Ibraahiim, Ibraahim ma ahaanin, yahuudiyan, mid yahuudi ah, iyo walaa nasraaniyan, iyo mid nasraani ahba, walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa xaniifan, mid leexda ayuu ahaa, oo musliman, oo markaa hoggaansan. Wamaa kaana, muunan ka mid ahayn, min almushrikiina, kuwa alla wax la wadaajiye. Inna awla annaasi, dadka kuwa ugu haboonaanshaha badan, oo bimacnaa ugu dhowey, biIbraahiima, Ibraahim ugu dhow, laladiina, waa kuwii weeye, ittabacuuhu, asiga raacay, iyo wa haada kani annabiyu ee nebiga ah, waaladiina kuwa marka, iyo waladiina, iyo kuwii aamanuu rumeeyey ayaa ugu dhowaanshaha badan. Wallahu allana waliyu lmu'miniin, mu'miniinta weligooda wey, ee bimacnaa naasiru lmu'miniin wey, mu'miniinta mid u gargaara arrimahooda markaa tawaliya. Waddad, way jeclaatay, taa'ifatun, koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisii ka mid ah, oo waxay jeclaadeen, low yudiluunakum, ay an yudiluukum, inay idin dhumiyaan, idin baadiyeeyaan ayaa markaa ay jeclaadeen.
Wamaa yudiluuna, mana baadiyeenayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan, biaayaatillahi, Alla aayaadkiisa xaad ugu kufrinaysaan, wa antum tashhaduun, walxaal idinkoo qirsan, oo bimacnaa inuu markaa xaq u yahay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaan, alxaqa xaqi, bilbaatili, baatilka xaad ugu dheehaysaan, bimacnaa aad ugu daraysaan wey. Wa taktumuuna, aad u qarinaysaan, alxaqa xaqi aad u qarinaysaan, wa antum taclamuun, walxaal idinkoo garanaya. Wa qaalat, waxay dhahday, daa'ifatun, koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisii ka mid ah, aaminuu, rumeeye, biladii kii rumeeye, unzila, la soo dejiyey, cala aladiina, kuwii dushooda lagu soo dejiyey, aamanuu, rumeeyey, wajha nahaari, maalinka gelinkiisii hore rumeeya, wakfuruu, kuna kufriya, ku gaalooba, aakhirahu, gelinkiisa dambena ku gaalooba, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay soo laabtaan diintooda, markay ka soo laabtaan ay markaasi ay mudan yihiin. Walaa tu'minuu, ayadan isbuuc kale aan u dhigaynaa, dhowr waji icraab baa ku jiro, isbuuc kale ayaan u dhigaynaa. Ayib, Alla marka wuxuu leeyahay: yaa ahla alkitaab, kitaabka ehelkaysiiyo, lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaan, oo bimacnaa aad ugu daraysaan, alxaqa xaqii, bilbaatili, baatilka xaad ugu dheehaysaan, aad ugu daraysaan, oo wataktumuuna, aadna u qarinaysaan, alxaqa xaq aad u qarinaysaan, wa antum taclamuun, walxaal idinkoo garanaya marka oo og Nabi Maxamed risaaladiis inay markaa xaq ay tahay. Bimacnaa Yuhuudda waxay caan markay ku yihiin iyo Nasaaradaba waxay caan ay ku yihiin inay markaa isku dhex qasaan xaqa iyo baatilka, inay isku daraan ay markaa ay caan ay ku yihiin. Marka waa la canaanan. Marka waxaa leeyahay: xaqa iyo baatil maxaad iskugu dheehaysaan, aad iskugu daraysaan? Iyo sidoo kale maxaadna u qarinaysaan xaqa, maxaad u qarinaysaan? Xaqa ay qareen muxuu yahay? Xaqa ay qareen waxa weeye waa Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam sifaadkiisa iyo tilmaamtiisa ee markaa ay qariyeen wey, idinkoo marka garanaya oo og in risaaladiisa ay xaq ay tahay, dhab ay tahay, risaaladiisa ay caam ay tahay. Wa qaalat, waxay tirahdee, daa'ifatun, koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisii ka mid ah, aaminuu, rumeeya, biladii kii rumeeya, unsila, la soo dejiyey, cala aladiina, kuwii dushoodii lagu soo dejiyey, aamanuu, rumeeyey, wajha nahaari, maalinka gelinkiisa hore rumeeya, wakfuruna, kuna kufriya, aakhirahu, gelinkiisi dambana ku kufriya, lacallahum, waxay mudan yihiin kuwa mu'miniintii, yarjicuuna, inay soo laabtaan oo diintooda marka ay ka soo laabtaan. Bimacnaa tanna waa makr iyo dhagar oo markaa Yahuudda ay dejisay wey. Bimacnaa qaarkood qaarkii kaleba wuxuu ku odhanayaa xoogaa gelinka hore ee waxaad muujisataan iimaan muujista, inaad markaa risaaladii Nebiga inaad rumayseen, wixii mu'miniintii lagu soo dejiyey inaad rumayseen, salaadii la dugda, salaada fajir, salaadii duhur la dugda. Laakiin markii aakhirkiisi dambe markii la gaar, gelinkii dambe markii la gaar, soo maha iskaga baxa. Limaada marka maxay ugu dan leeyihin marka dadka mu'miniinta si markaasi ay oo shaki markaa u gala ay diinkooda ay ugu laabtaan? Bimacnaa inay is yidhaahdaan Yahuud waa dad cilmi aqoon leh weeye, maadaama diinka gelinkii hore ay soo galeen, wax bay diinkan ay ku arkeen, maxay ugu laabteen? Wax kale maynan ugu laabaninoo waxay ogaadeen inuu diinkan baatil inuu yahay. Si ay isdhahaan, ay shaki ay u galaan, Nebiga ay ka shakiyaan, Qur'aanka ay ka shakiyaan, markaas diinka Islaamka ay kaga baxaan, ay kaga soo laabtaan. Sidaas marka sameey baa la yidhahda. Marka waa dhagar markaa Yahuud markaa dejisay wey. Marka qaala marka Alle wuxuu leeyahay: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiyo, lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaan, aad ugu daraysaan, alxaqa xaqii, bilbaatil, baatilka xaad ugu dheehaysaan, oo wataktumuuna, maxaad u qarinaysaan, alxaqa xaqii, wa antum taclamuuna, walxaal idinku og oo markaa garanaya. Wa qaalat, waxay dhahday, daa'ifatun, koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisii ka mid ah, aaminuu, rumeeya, biladii kii rumeeya, unzila, la soo dejiyey, cala aladiina, kuwii dusha lagu soo dejiyey, aamanuu, rumeeyey, wajha nahaari, maalinka gelinkiisii hore markaasi rumeeya, wakfuruuna, ku kufriya, aakhirahu, aakhirkiisana ku kufriya, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay soo laabtaan. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu cala nabiyina wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.